War filinkii mooryaantii Damal Jadiid ee Xasan Garguurte Baydhabo waa ka soco waaya Cabdicasiis Lafta Gareen. Xalay waa laga degay shir jaraa'id ayadoo la wada joogo in sanadka 2024 hadduu Ilaah yidhaahdo doorasho la qabto, Damal Jadiidna qanaxyadooda iyo tuuganimadooda iyo burcadnimadooda ay meesha la dhaafaan. Horaan idinku sheegay barnaamijyadeeda haddaad ku xirnaa jirteen dadkaanu inay yihiin tuugo qalalaasyaha bes wax ku hesho oo hadday nabad iyo dowladu timaado Soomaaliya waxba ku lahayn, na raadiye meelay isbaaro dhigtaan iyo waxay boobaan, tuugsi gaala gacanta loo taagto iyo waxyaala aanan loo joogin. Xukunka markay yimideen ayagoo istijaabinayo, dagaalkii ugu horreeyay waxay ku qaadeen Koonfur Galbeed. Lafta Gareen waa CBB, Farmaajo ka heray, aa soo qabanaynaa, Roobo baan soo daynaynaa, qofaan geysanaynaa. Koonfur Galbeed ayaduna waa tashatay, aniguna waa la hadlay. Ilaahay kuuma diidee albaabadooday xirteen. Saddex mar markay ku noqdeen, markii afaraad tuugadii waa isdhiibeen. Marka Cabdicasiisow raalli ahaaw, dadkaanu waa sida dhurwaaga baalka la yidhaahdo. Horeyna mar badan waa u sheegay, dhurwaagu xoolaha waa ku soo ordaa, hadday ka cararaan waa qabsadaa, hadday u istaagaanna waa ag istaagaan. Xalay waxaa ka dhacda raalli ahaaw, bunan kuu dubaynaa, cimaamadan ku saaraynaa, nin meeshiisa hagaajistaa taha. Marka dadkan intaasay wax ku lihiin, ayagu wax ma qabsadaan. Waryaa dadkan ceel biyood lahayn, oon iskuul lahayn, oon jaamacad lahayn, oo horumarkoodu yahay isbaaro qof meydbaryahu yaallo, oo horumarkoodu yahay in guri islaameed la dega iyo tuuganimo iyo burcadnimo iyo qalalaaso iyo bulsho kicin wax lagu helo bes, cid wax ku darsanaysaa ma jirto. Soomaaliya horey uga kala tashatay meeshan. Xamarna waxaa la yidhi waa mashruuc, waa ku wada tuugsi tegaynaa, nin walba dowlad ha samaysto u gooni ahoo dowlad hebel la yidhaahdo calan leh. Xamar marka la joogana midka ugu dabaalsana filada geysanaynaa si uu gaalada iyo Imaaraadkii Carabta noogu tuugsi tago oo wixii la soo qaado aan hoteeliyo bullet proof ugu seexano. Kolle ayagu wax qabsamaane noo geeya. Marka qolada madaxweynaha haysaa maxay tahay? Isbaaro, biyo la'aan, iskuul la'aan, jaamacad la'aan, isbitaal la'aan iyo Al-Shabaab iyo qarax. Wa Ilaahu naga kori. Aan wax qabsanno markaa idin leeyahay, adinku dhib ayay aragtiin, laakiin waxay idinka tustaa nin kale oo jiingadiisa qabsan oo buruskiisa wato, musbaarkiisa wato, oo mataqaanay meeshiisa hagaajisanayo. Aad waxaan uga faraxsanahay Koonfur Galbeed inay danaheeda ka tashatay, danteedana garatay. Tuuganimadii iyo isbaaradii Lafta Gare 20 sano asoo jiro uu soo diidayna maanta ayna Baydhaba ka soconaynin. Guulihii gobonnima idin leeyahay. Ninka raggaa markuu tashto tiisaa socoto. Tuuggu sidiisaba hadduu dariishad furan uu guriga ka soo gala helo, ilmaha caanahooda iyo shanlada iyo waxaas waa xadaa. Haddii dariishaddu xiran tahayna meel kale dariishaddu furantahu raadsadaa. Nin walba xalay ishiisa sow kuma arag Xasan Garguurto indhaha ka bararsan ood u malaysid qof xashiish soo cabay oo afkiisa ku sheegaya Koonfur Galbeed xilligay rabtay inay doorasho qabato. Aawe Lafta Gareen waa la soo xira iyo fintiq fintiq iyo waraa. Dadku waa tashteen, nin walba waa tegey. Waa dowladdii ugu dambaysoo Soomaaliyu yeelata Koonfur Galbeed. Horay Jubbaland ma amarka Xasan Sheekha ka shaqeeyo? Puntland ma amarka Xasan Sheekha ka shaqeeyo? Somaliland ma amarka Xasan Sheekha ka shaqeeyo? Xasan Dhiiqo Villa Soomaaliya besoo amarkiisu ka shaqeeya oo keliyana ku saabsan oonan dhaafsiisnayn inuu tuugsi tago, wuxuu soo qaadana aan wada cunno bes ou noo keeno. Carwa kaase deegaanada Xasan Sheekh Maxamuud taga, garoon diyaaradu ku soo degtay ka duusha xataa ka keen, wax kale iska dhaaf. Kabninkaad ka tuli tiisaa la fiiriyaa. Marka dadkaanoona waxaan ku sheega waa qabaan, ayagu wax ma qabsadaan. Intay dad ku mashquuli lahaayeen inay wax qabsadaanaa roon bes ay dhihi lahayn hebela ama CBB ama hebelaan soo xiraynaa ama maamul goboleed hebelaan qof geysanaynaa, intay dhihi lahaayeen tooda inay ayagu hagaajistaan iyo kabahooda toshaan. Marka kabtooda qurxanaatay se kabaha looga wada toshaa u fiican. Anu marka saas lee cidna kuma xadgudbee, waxay ayagu yihiin iyo waxa ka qaldanaan u sheegaa. War waxaad haysataan maanta ma jirto. Ugu yaraan Koonfur Galbeed dowlad la mid intaad samaysataan, dowladda dhaxana ha layskugu wada yimaado, ha la wada tuugsi tago. Laakiin dad dowlada leh aa madaxweyne u tihiin, waxaad soo qaaraantaanna ayagaa faraqa ku shubto. 20% ama 18% iyo 15% idinka soo aado. Intii naasne cid qaxday boose ka qaxday inaad ku dhisataan aad ku fikirtiin, dadkiina ballaaran iyo deegaankiina ballaaran waxba uma qabsataan. Waa kaas hadda laga soo bilaabo Galcad ilaa iyo Nuur Hirgood iyo Hilowlagaab khawaariijo isku fidisay, ciduna yac ka lahayn.
Intaad dadka afka kusoo taagayseen. Marka Cabdicasiis Lafta Gareen, guul iyo gobonnimaan kulahay. Haddaad diyaarad intaad soo saartay aad Xamar ku soo celisay sida adiga rabtayna ay kuu yeeleen, awal baa iska fidiq fidiq lahayn. Dadkaanu xaggaasay ka bootayaan, bootadooda haddii laga cararane meeshii laga carara waa bililiqaystaan, haddii yur layska yidhaane raalli ahow, raalli ahow, raalli ahow, raalli ahaa bay kuleeyihiin. Marka Koonfur Galbeed, maasha Allah, Koonfur Galbeeday hambalyaa idinleh, isku tashta. Mooryaan iyo isbaaradiisa iyo tuuganimadiisa iyo nin dayacan iyo waxaas iska diida. Saad u diideenaan soo dhawaynaynaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa idin salaamayaa.